Ma u socdaa? Wax ma u wadaa? Xitaa aqligooga bal fur, aqligooga bal furo, bal doodaa hordhig. Waxaad tidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya.
Dee waa aniga laba. Dee waa aniga laba madaxweynihii dhammaa oo waxaa la arkayaa iminka. Anigu iminka Isaaq baan ka dhashay, Isaaq uma doodayo. Isaaqa Xamar jooga waa la haystayaal weeye, isagaa ku guuro oo waa la haystayaal. Isaaqa Hargeysa joogaana waxay noo yaqaanaan ba dhammaantayo horgalayaal bay noo yaqaanaan. Anigiyo kuwa Xamar jooga isma dhaano. Laakiin bal waxaan ka hadlayaa madaxweynihii dhammaayo fadeexad lugaha kula jira oo reer Daarood la yidhaahdo eryanaya. Anigu haddaan qariyo, ninka Digil iyo Midhif lama qarinayo, oo ka Raxan Weyn ma qarinayo, oo ka Jareer Weyn ma qarinayo, oo kii Gabooye ma qarinayo, oo kii Gadafiirs ma qarinayo, oo ummadii baa arkaysa.
Kii Dir. Kii Biyamaal. Kii Dir, ha, waa dhab.
Oo Kii Dir waa madaxweynihii dhammaan dalka u dooranay ayaa reeryanaya.
Dad badan baa gacanta Dad badan baa gacanta kuu taagaya, bal soo qabo. Waxa weeyaan iyo waxa weeyaan dadkan hadda maangaabkaa badan, laakiin bal saad wax ku fahansiin kartid bal ku fahansiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud si loo baahnaa ma u socdaa? Waddankuu maamulaa, ayuu matalaa, qaabkuu u socdaa, anshaxiisu waa sidee? Jaanis labaad baa la siiyey, waddankuu noqday madaxweyne Soomaaliyeed.
Jaanis labaad.
Qaabkana uu wax u wadaa waa qaab nooceeya? Ma lagu qanacsan yahay? Waa may. Hawiyaa ka cabaadaya, Daarood baa ka cabaadaya, Dir baa ka cabaadaya, cid kaste wuxuu ku hayaa xuurto. That is why qofka Hawiye inuu waa nindaa Hawiyaa Ilaahay baa ka dhaliyey. Sheekh Shariif yaa ka cabaadaya oo kule waa xaaraami. Dan waa in la isfahmo oo meel dhaxal iskugu imaado. Xasan Sheekh Maxamuud, I thinking sidii loo baahnaa 100% uma socdo. Dee wuxuu matalayaa wax urursi iskoob waddankii mustaqbalka laga doonayay la doonayay inuu hore u socdo.
Cabdi walaal, su-aashu waxay tahay, Cabdi ow, su-aal baan dadka weydiiyaa. In xalku uu iminka cuskaday ilan cadho Daarood buu qabaaye, maxabad ba 2500 oo askari buu geeyey. 2000 maahe, 8000 oo askari iyo 12,000 oo askarina waxa haysta iyo hubkoodii waxa haysta ninkan Hebel Madoobe. Waana nin ilaa iyo nimankii Shabaab ka soo shaqeeyey oo xabaduun ku soo dhex jiray. Ma waxay kula tahay in la iska qabanayo uun lasoo qaban karo isagoo aanu ummad halaagin? Marka maxay ku dhimanayaan?
Wallaahi
Bal askarteenna labada dhanba iyo shacabkeenna Soomaaliyeed muu xalku eego intuu xabad door. Xasan Sheekh hadduu xabadii wax qabanayso, annagoo Isaaqa muu nagu tusaale qaato oo Irir Samaalaha iyo Dirkaa uu sheegayba isku ah ayaa guuldaraysanay. Technika nooc walba waanu haysanay oo maanta ka qodomayna ceebtaanu samaynay.
Way naga xidhay kaftaka, waa naga xidhay kaftaka, waa xidhay xidhay, ha, waa dhab, waa dhab.
Waxaan oo kale weligay ma aragniyo. Waa markiiba waxay ku boodayaan Xasan waa qabiil. Qabiil ma naga hadalayna anagu? Qabiil ma hadalayna. Madaxweynaha dalku waa madaxweynahaygiie. Waan soo qabto dadkan soo wada qabtay, sug. Madaxweynaha dalku Su-aashu waxay tahay, dhegaysta, alla fahmo.
Bal soo qabo.
Su-aashu waxay tahay, madaxweynaha dalku waxaan isoo fulay waa maxay dee? Mar waxaan see u saaray?
Haye, dadka bal dadka aqligooga bal saad u furi kartid bal u furo. Alaykum salaam, soo dhow. Waxa weeyaan maxaa ka khaldan bay kuleeyihiin.
Cabdow, Cabdow, eeg Cabdow, say isugu xigaan inamadaas eeg kii koowaad
Waay. Haye, Cabdi Xasan.
Waa ku salaamay.
Okay.
Samafal Macalin Jaamac.
Sug, Cabdishakuur baa horreeyey, soo maaha?
Ha.
Yaa ku xigay? Cabdishakuurka kalaa ku xigay 795, soo maaha?
Ha.
Waxa ku xigay Soomaali inankay igu qorantay, soo maaha?
Exactly.
Cadaalad, cadaalad baan doonaya hadhow inaan le muud wada gala.
Ay, waa cadaaladee, bal dadka aqligooga dadka aqligooga bal fur waaye.
Muud wada gala. Muud wada gala, aan soo wada qabto. Aan soo wada qabto, aan soo wada qabto, dhammaan waan idin soo qabanaya. Waayahay, waxaa ku sii xiga markaa Mahad baa ku mahadkan maxaa nagu socdiya? Waa kiye kan naga dig adigu, naga dig, waar naga dig. Waxaan dhahay anigu waxa cilmiga
Aqligiisa furana, waa furana, bal ukaadi, ukaadi.
Taahila ma doonayno, qayliye ma doonayno, maaragtay iska ooyaye. Meeshan qabyaalad kuma hayno. Ma saxbaa? Miyuu ku saxsan yahay madaxweynaha qaranku inuu dagaal ka rido, uu dhiig daadiyo, Kismaayo ka rido in Jubbaland, mise waa inuu wadahadal ku dhameeyo? Ujeeddada weyni waa inta. Anigu askarta dhimanaysi waa askartii, waa walaalada aniga.
Waaye, qori baa lagu keenaa.
Labada dhan baa askarta dhimanaysa waa walaaladay.
Ay, inamadaaba Cabdiga ka bilow. Ay.
Cabdi baan ka bilaabaya. Cabdow, soo dhawaadu. Cabdishakuur.
Master Jaamac, horta waa ku salaamay walaalkaygi. Waa Cabdishakuur from New Shopping, aadaa isku naqaanaa aniga.
Soo dhawo walaal, soo dhawo Cabdishakuur, waan ku garanayaa, soo dhawo.
Madaxweynaha waa saxan yahay. Waxaanu ku saxan yahay sidaan qabo. Niyahow, horta dowlad jilacsan waxba ma tarto.
Haye.
Waana ogtahay hadda isku reer ma nihin, laakiin Waxyaabaha ku taageersanaha waxaa ka mid a dowladdu waa inay adkaato. Ninka raba madaxa ka noqdo, wuxuu raba ha noqdo, laakiin dowladdu waa inay adkaato. Wadahadal lihow muddo dheeraa lasoo wada joogay, wadahadal iyo waxa la wada taliye iyo waxa la isla tashtay iyo waxaasna waxba ma keenaan. Laakiin dowladdu waa inay xoogganaato, ciidamadu waa inay amar ka qaataan, dowladnimadu waa inay shaqeyso. Hadda haddii mid walba yimaado maya lahay, malaa'ig baa waddankaa ka talinayso, yaa talinayo?
Waayo Cabdishakuurow, su-aal baan ku weydiinayaa. Cabdishakuurow, su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu diray 2500 oo askari. Umuu dirin gobol uu qabsaday, umuu dirin ama gobol uu leeyahay dowladdii Soomaaliyeed baan ka hirgelinayaa. Gobolka uu diray waa gobol ay joogaan ugu yaraan 25,000 ilaa 30,000 ilaa 50,000 oo askari baa jooga ama ka badan baa jooga, oo uu diyaarsaday ninkaa dhowr iyo tobanka sannadood soo haystay meesha, 30 sano, oo weliba nin aqoon-yahan ah oo dhulkii kala wada garanaya, nin Al-Shabaab la soo shaqeeyaya, nin aan naxayn oo aan geerida ka baqana, dadkii ummadan wata iyo askar dhan. Waaye Xasan Sheekh, adigana awood baa shaqaynaysa, hadday awoodi wax tarayso. Muuse Biixi baa ilkuhu ka daateen, waa nin adag sidii loo lahaaye oo ciidankiisii jabay. Adigu marka ay isku dhacaan 2500 iyo 2500 askari ee cawska la gubo, ee dadka maatida la qaxiyo, ee la baabi'iyo, ee weliba Xasan Sheekh guulaysan waayo, iyadoo dhiigga iyo dhaawacu laysla basbeelay oo agoonta iyo rajada laysla baaba'ay oo tobannaan kun oo qof qaxeen, miyaad ku qoslaysaa marka, Cabdishakuurow?
Niyo horta marka xabadu bilaabato, horta dhimashaa dhacaysa, lambar 1.
Haye.
Lambar 2, qaxaa dhacaaya, maal baa burburaaya, laakiin result-yaa imaan doona ugu dambeynta, soo ma? Ama Axmed Madoobe ha soo guuro oo hore ha u soo baxo, ama maaragtay dowladdu ha adkaato oo maaragtay meeshii loo baahnaa ha gaarto. Annaga hadduu Axmed Madoobe soo baxana, no problem. Hadduu Xasan iyo dowladnimada ay shaqeedana, waa midda loo baahnaa, ma garad? Laakiin waxaa loo baahan yahay waa inuu isbeddel dhacaa, waa inay wax wixii hore ka duwan yimaadaan. Laakiin xagga waxaa jooga maamul goboleed, xagga waxaa jooga maamul goboleed, xagga waxaa ku baxay Somaliland. Wadahadal xagga ha loo tago, inta ha loo tago, maxay ahayd, waxaa loo baahan yahay war meeshaan iyo nololaa baaba'day ilaa halkan aan taaganahay. Sababtaa u taaganahay waxay tahay
Waayo Cabdishakuurow, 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 magaalaan ku wada noolayn, rag saaxiibbaa baynu ahayn. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigoo weliba aan si fiican ku aqaano, ma waxaad ku talinaysaa xilligan jooga inuu dhiig daato oo intaasoo qof la gumaado oo uu Xasan Sheekh ku guulaysto?
War adiga maxaa kaa galay? Waryahay, maxaa kaa galay adiga? Adigu dhidiga Isaaq ma tahay, maxaa kaa galay?
Niyahow, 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 Jaamacow, Jaamacow, ani middaa diidanahay oo aniga fikradeyda ah Cabdishakuur ahaan oo warkan aan kusoo gabagabeeyahay wuxuu yahay isbeddel waa inuu imaado, waa qasab suu ku yimaadaba. Dhiiggan haddaba wuu daataa, qaraxyaa dhaca, balaayaa dhacda, si ka sacdaha laysku dilaa, waxaa laysku dilaa maaragtay baahiya loo dhintaa. Meeshaan niyahow qofkii dhima lahaa wuu dhimanaa, mana joogaayo suu ku dhintaba.
Ina kala kaxee, ina kala kaxee. Adigu maaha dadkaan doonaya, ma tiid. May, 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 may. Waxaaba ku talinayaaba dad nool ha la laayo, war dad ha la xasuuquu ku talinayaaba ninkan odaygii.
Wareer dadka, wareer samafale, dadka fikrad guwanta labada laba tuura dee.
Subxaan Allah casa wajalla. Weliba waa saaxiibkay. Dad ha la laayuu ku leeyay. Meesha waxaa ka muuqata Axmed Madoobe nacayb uu qabo. Aniga Axmed Madoobeba kama hadlayaba, waxaan ka hadlayaa maxaa marka laysku baaba'o meeqa maatiyaa qaxaysa, meeqa hooyo oon biil haysan baa qaxaya. Waaye bal waxaan siinayaa inankay ugu qoran tahay Cabdishakuur 795. Way jiraan, anigu dad badan aan isku caqlinahaa jira oo diiniyan aan wariyaa. Mid aynu ogaano, man qatala muuminan mutacamadan, adeeg aynu u noqono.
جزاء جهنم.
Ha, Ilaahay kitaabkiisa u noqono. Yani ninkii iminka degeen reer aan isku hayn, isku Sweden isku hayn, wuxuuba kuleeyaba malaayiin baa mar walba goo sooba, waatii boqolaal kun mar kaliya dhinteenoo yani dhiiggii buu xalaashay in la iska dhinto.
Waxba kama ah.
Eg, waxaa lagu yidhi man qatala muuminan, qofka dila qof mutacamadan, si uu kasta u dila, jees jees, wajazaahum jahannama khaalidiina fiiha, jasaa'igiisu waa jahanabo, waanu ku waaraya. War caddaan kan aad arkaysa gaalada, haddii qof iminka la dhintaa aan deganay si uu kasta loo dilo, Suurtagala waxa adduunka waxay ugu jecel yihiin calankooda in hoos loo dhigo. Waxaad arkaysaa calankii oo hoos loo dhigay. War maxaa dhacay niyow? Waxaan dhacay iyo 3 cishana hala galo maxay? War maxaa dhacay? Calankoodii bay hoos u dhimeen oo hee qof bili aadanaa la dilay, si kasa loo dilay kuley. Subxaan Allah. Hadda waa ninkii ay lahayn waa gaalo, waa Kristan oo aynu inagu naqaano inay dad liita yihiin, ayaa waa dadkaasi ibni aadanimo halkay ka gaadheen. War maanta Xasan Sheekh muu soo duulin ninka haystaa Hebel Madoobe, muu soo duulin oo kumuu soo duulin Muqdisho. Qofka lagu duulay waa nin meeshan 30 sano ka talinayay oo Hebel Madoobe la yidhaha. Dadkan iyo dadkani ay way noolaayeen, dadkani waxay ku nool yihiin silix baa ku noolaadaan hadday doonaan. Ninka duulay waa Xasan Sheekh, wax kalena uma tegaya. Wuxuu leeyahay dadkaa ninkaasi abuurtay ee meesha uu ku samaystayna waan wada bedelayaa, dad anigu aan abuurtayna waan geenayaa, laakiin jaranjarada waxaan ku tegayaa ugu yaraan inaan 10,000, 15,000 oo qof kurka ka jiro, kadib baan xoog ku tegaya. Waxaa miyaynu qaadanaa markaa, Cabdishakuuro?
May, ma qaadanan, lama qaadanin. Midda kale mid baa jirta, waan kusoo dhaweynayaa Samafal Macalin Jaamac, waa Cabdishakuur Daar 50 weeyaan, halkii rinki b baan kugu garanaya Sweden.
Haa walaal, soo dhawow. Iminkaan ku gartay, Cabdishakuur, walaal soo dhawow.
Ah, waan dhawaya walaal. Soomaalidu horta sideedaba aynu wada hadalno, aynu wada heshiino weeyaan. Haddii la wada hadlo waxuunbaa lagugu wada heshiiyaa intuusan dhiig islaan meesha ku daadan. Marka ugu horeysa inay wada hadlaan, hadday wada hadal wax ku keeni waayaan la kala dhex galo. Laakiin maanta hadday colaad timaado, dhiig badanna yimaado, ummad badanna halkaa ku burburto, hanti iyo ummad Soomaaliyeed oo islaam ah, colaaddu intan way kasii badanaysaa, mana sii joogsanayso. Marka waxaan ku talin lahaa un inay wada hadlaan, dhiigga ummadda islaamkana la joojiyo. 30 sano ayaa ummad islaam oo dhalinyara qaarna qurbaha la keenay, qaarna badda lagu daadiyey, qaarna dalkii xaaba lagaga dhigtay. Goormaa la noolaan, goormaa la
Hadda Walaalkay Mire aan soo qabto. Samafale Mirena halkaan ka soo qabto. Toloma soo qabsanaya. Samafale Mire walaal, waan ku salaamay, Allah ha ku barakeeyo walaal. Muu soo qabsan, waa nin iska ixtiraam badan. Haye, waxaynu doonaynaa waaye su-aal kale aan ku weydiiye walaal. Hadda ra'iisul wasaarihii Xasan Sheekh waa loo yeedhay. Dadki waxay ku leeyihiin markay buunbuuninayaan idaacadda dee Xamar ka shaqaysa ee xaafadda Wardhiigle ka shaqaysa, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa wuxuu safar shaqo ah ugu tegey dalka Kenya, laakiin maaha taaba, waa been. Kenya farta ugu yeedhay, waayo berigii ninkan wuxuu ka soo baxay, marka horeba wuxuu ka soo baxay
Dhinaca Kenya iyo Axmed Madoobe.
Marka hore wuxuu ka soo baxay Axmed Madoobe baa ninkan soo dirayba de oo halkaasuu ka soo baxay.
Waan ogahay.
Waxaanu ahaa dadkii mar walba dhegta wax loogu sheegi jiray ee Kenya ay la hadli jirtuu ka mid ahaa. Haddana waa loo yeeray, waxaa la yidhi edaab yeelo, bilaa edeb baa tahay, wax ma kuu sheegnaa adeer, mandaqadan ma gubi kartid. Hadda wakaa wuu yaabaya, Nairobi wuu dhex fadhiyaa.
Isagiisa bay mooshin ku soo wadaan baabaan maqnayba, ayaan maqlayba, waaba laga qaadaya xilka isigiisa. Kan ra'iisul wasaaraha ayaaba mooshin lagaga qaadaya xilkii hadduu ka hor yimaado.
Bal ka waran walaal. Marka walaalo, calaa kulli xaal halkaynu ka fakeraynaa wuxuu yihi walaal aynu ka wada hadlaynaa Ummadda ha la kala badbaadiyo, muhiimaddeenu waa taa.
ummadda hala kala badbaadiyo. Waa taa.
Xasan Sheekhna dee sidan ku guulaysan maayo. Bal walaalkeen Soomaali weyna aynu dhegeysano, Soomaali Western.
Waaya, waa sax. Si wanaagsan waan dhegeysananahay.
Soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum macalin Jaamac, aad baan ku salaamay.
Waayo walaal, kaa qaadnay walaal. Sideed walaal u aragtay? Dadka qaar baa qabiil ula ordaye. Markaan ka fekerayna in hooyooyinka qaxaya walaal maanta silica ku nool een ciibiilin een awoodin walaal inay aan qaarkood dameer ay ku guuraan aan haysan, kaariyoona haysan, silica ay ku nool yihiin dadka halkaa degan iyo qaxa iyo askarta iyo teknikada iyo hubka lala dultegay iyo buuqa. Yaad isleedahay, Maxamed Madow baa khaldan mise Xasan Sheekh baa khaldan?
Question fiican baad weydiisay macalin Jaamac, aad baad mahadsantahay iyo dhegeystayaasha. Yo anugu saano ra'yigayga saan u arko, dowladda Soomaaliya way qaldan tahay. Waxaa weeyaan dowlad yacni awood leh oo maanta ma garanaysaa waddanka Soomaaliya ka talisa maaha. Yacni Soomaaliya dictaatorinimadu yacni wuxuunbay sii kala fogeynaysaa ee ma keenayso wax. Maxaa ma garanaysaa, Soomaaliya waad ogtahay gobol gobol baa loo kala fadhiyaa. Somaliland baad ogtahay oo wax tirsanaysa, Soomaaliyada wax ka tirsanaysa. Puntland baa hadda dhinac u fadhiisatay, Jubbaland oo hadda iska nabad ah, gobollada ay qolyahan Al-Shabaabtu ka haystaan mooyaane, yuu hadda Xasan Sheekh Maxamed ku duulayaa, ma garanaysa.
Dhiyo anigu dab buu surayaa, laakiin waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya ee tabarta daran tii ay ku jabi lahayd waa Jubbaland.
Dab buu surayaa, dab buu gelinaya.
Ugu yaraan 35,000 oo ciidamada birjeexa diyaarsan, ma garanaysaa?
Waaye.
Waxaa weeyaan gobollada mogta DDS na waxaa weeyaan waan diyaarinay ciidankii xaggaa u kici lahaa, ma garan? Annagaaba Xamar qabsanaynaba. Hadday dowladdu
Laakiin western
Yes, Somali western country baan nahay, ma garanaysaa?
Ilama socotid laakiin ilama socotid, ka noqo arrinkaas. Anuma ku taageersanin. Annaga wax la yidhaahdo annaga naga daa, annaga Soomaali, Soomaali ka hadal, Somali nation.
Waan ka hadhay.
May, deg deg deg, aniga anu macallin baanay, waxaa kama kaftamaan. Annaga ayaa sidaas samayna, Xamar qabsanayna. Maxaad naga dhigaysaa marka annaga meesha qolka maxaa
Salaamu calaykum, samafalo, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, walaalo.
Samafalo caawa waa kacsan wareer las dagaalama insha Allah. Samafalo, wallaahi maxaa taa maskiin hataa niyahow. Insha Allah odayaala meeshaas joogaan, dhaqankiyaa joogo, hadda waa hadalkiyaa socdo, colaad ma dhaceyso, askari askari ku dhifanaya xabad ma dhaceyso. Anaa kuu sheega taas, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Ma dhaceyso inay meeshaas xabad ka dhacdo. Askartii iyo dadkii meesha madaxdii joogtay iyo madaxdii oo dhan way isfahmeen, ciidamadii ciidamada kale way isfahmeen, dadkii way wada hadleen, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, siyaasiyiinta reer Jubbaland kulli way isfahmeen. Wax xabad la yiraaho dhacaya ma jiraan, taas niyadda gasho, abadan ma dhacaysa xabad.
Maxaa noo damaanada markuu 2500 oo askari diyaarado ay ku daabulay, 11 diyaaradood baa lagu geeyey, ee lagu daabulay ee halkaa la geeyey, ee kuwii kalena diyaariyiin. Warkii u dambeeyaan maanta maqlaynay, xabaddu afkuunbay ka qaraxdaa hadhee. Ninkanna midda kale warqad buu u dhiibay ninka jananka ee ciidanka wata, ay ku qoran tahay Axmed Madoobe ha lasoo qabto, oo maxkamadda Xamar ka talisay taagta yarla ay qortay, ay saxeexday. Marka ma waxaad leedahay Xasan Sheekh baa tanaasulaya, askartiisii dib u celinaya?
Maya, askarta wadankeeday joogtaa. Dowladda Jubbaland Axmedoobe keligiis ma laho. Jubbaland siyaasiyiinay leedahay, odayaal dhaqameeday leedahay. Ciidamada jooga Axmedoobe keligiis ma laho, ciidamo beeleed wada waayo, dadka waa is wada leeyihiin. Xamse iyo Axmedoobena ilma adeer waayo. Dadkii ahalka ahaa meeshaas wiil inuu inta dhinacan kasoo tuuro xabad dhinacana ka tuuro, wiilashooda ku dhintaan, raalli kama noqonaynay dhaheen. Waana laga tashtay, waxaasiitoona ma dhacayaan. Tanna hadda wadahadal aa bilaabanaya, waa laga heshiinaa, waxaas ma dhacayso, dagaal dhan ma dhacayo. Laakiin ciidamada in la geeyo wadankooda la geeyo, because ciidamada AMISOM ka baxayso meesha, ma fahamto? Ciidamada hadday baxaan, dadkii ciidamadii oo difaaci lahay wadanka waa waxaa la geeyey.
Walaal, markaa adigu ma waxaan warbixintan aanu hayno mid ka duwan baad haysaa? Xasan Sheekh wuxuu doonayaa iyo Xamse inay ninkan oy u yaqaanaan dictator, weliba iminka looguba yeedhay inuu yahay ciyaala suuq khaayina wadana, oo maxkamadda Muqdisho in lagu maxkamadeeyo loogu talagalay. Warqadii waa la diray jananka ciidankaa, sida warkii u dambeeyey maanta aanu maqlaynay galabta. Waa dagaalku xilliguu doono u qarxaya. Oday dhaqameedada ka dhex shaqaynaya, ma waxaa jira oday dhaqameeda u dhexeeya Xasan Sheekh iyo isagaa jira?
Insha Allah may Insha Allah dagaal ma dhacaayo. Maxaa jira dheh, Axmedoobe doorashada joojiyaa layiri, wuu diiday. Rarkii oo muxuu ahayd ganacsatada taageeri jirtay iyo tolkiisii oo dhanaa u diideen, wuu diiday. Hadda maanta iyagaa taagan. Dadka muxuu ahayd dhinac kastaba, tuulo kastaba oday dhaqameed iyo waxay leedahay siyaasi iyo ganacsatay leedahay. Dadkii oo dhan muxuu ahayd way kasoo wada jeesteen inay ciidamadaas dagaalaan, in dowlad ciidamada dowladda oo lala dagaalo oo Jubbaland ciidankooda la dagaalo.
Markaa shacabku ma awood bay leeyihiin baad macnihi imika ma shacabkii baad leedahay awood bay leeyihiin, waxbay qabanayaan? Halka madfac la isla dhacayo.
Shacbi ma ahana, waa dadka Dowladda horta waa dowladda niman oo ganacsataa dowladda meesha ku haya. Horta Jubbaland ganacsatadooda iyo tijaaradooda iyo siyaasiyiintooda raalli kama aha inay meeshaas xabad ka dhacdo oo shacab wadankaas oo burburo oo gobolkaas
Waayo, Xasan Sheekh intuu askar keenayo muxuu nabad ugu baaqi waayo, wadahadal ugu baaqi waayo?
Dhegeyse, askarta waxa loo geeyay ciidamada AMISOM ka baxaysa meesha. Askarta waa loo baahan yahay in la geeyo iyo xuduudada soo xiraan oo ee meeshii AMISOM ka baxda argagixisadii qabsaysa haddaan ciidan la geynin, saasaa ciidamada loo geeyay.
Waaye 25,000 oo askari Muqdisho bay nabad ka ridi laayiin. Horta kow intuu halkaa duqaynayo mu Muqdisho qabsado oo wada qabto oo nabad ka rido.
Maya. Muqdisho Muqdisho nabad waaye. Fiiri, Muqdisho wax yar oo gaagaab mashiinka gaadgaadme eh.
Ciidamaa buuxa Muqdisho, nabad waaye, laakiin ciidamadan waa ciidamada Turkiga iyo maxaa laga keenay iyo Latree laga keeno. Waa ciidamada, waana loogu talagalay AMISOMta markay baxda in la geeyo meeshay ka baxda marka hore waa
Waaya, Amiira, waad mahadsantahay fikirkaaga, waad ku mahadsantahay. Waaya, waxaan siinayaa
Insha Allah, Ilaahay idankiisa ma dhacaysa xabad biidnillaahi kariim. Wadankeena Ilaahay nooma kasado inay ciidamadayna isdagaalaan.
Waaya, Doonow, soo dhawow. Doon, ninkan ay igu qorantay Sugule, Doon Sugule, ka bax muudka. Doon Sugule, muudka ka bax. Waayo, ninka Garaad la yidhahdaan siinaya. Garaadow, soo dhawow.
Aniga ma hadlaa?
Haa, soo dhawow. Sidee?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum abti, waan ku salaamayaa. Aniga waxaan ujeedadeeda waxaan leeyahay, Xasan Sheekh wuxuu socdaa inuu dastuurkan uu la ordayo. Wuxuu ku socdaa Puntland. Wuxuu rabaa inuu federaalka ka saaro khadka. Wuxuu rabaa inuu meesha central ka dhigo. Wuxuu rabaa inuu Somaliland la heshiiyo, confederal la sameeyo, Hargeysa iyo Muqdisho. Puntland iyo meeshuu u socdo waa Puntland. Jubbaland hadda lagu meereysanayo maaha. Wuxuu u socdaa waa Puntland. Taa weeye ujeedadiisa. Taana waa la ogyahay. Waa sheekadii Irir Samaale 97kii la socon waayey oo Puntland lagu asaasay weye. Sheekadaasaa la soo celiyey, meel lama soconayso. Wuxuu ogyahay dee hadduu Axmedoobe soo noqday, sidii Farmaajo baa loo ridayaa. Intaas inta qacdaas baa ka yeedhay, haddana sheeko cusub bay keeneen.
Waayo, markaynu iska dayno dhanniga.